Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Shah Rukh Khan xariif waaye. Siddharth Anand wuu qalqaaliy, wuxuuna ka dhameeyay filimkiisa King inuu director ka noqdo. Marka hore filimkan Sujoy Ghosh director ka noqon lahaa oo Kahani iyo Badla ay ku caanbaxay oo khiyaano aan lagu gaarin. Siddharth Anand iyo SRK producer ka noqon lahaayeen, laakiin hadda sheekada waa isbedeshay. SRK wuxuu dhahay Siddharth Anand, filimkan adiga dabcan director iga noqo. SRK caadi ma marka hore sheekada gabadhiisa lagu talagalay, asiga waxaa la gabadhaada garab sii. Sheekadii uu macaansaday, gabadhan booska uu ka xog, anaa hogaamiye noqonaya, gabadheeda caawiya ii noqonay uu dhahe. Wuxuu ku matalaa international don tuug caalami ah, Abhishek Bachchan uu kusoo dara laadar ah. Suhana Khanna dabcan door fiican ku leedahay, garab ayuu siinaa. Haddana siduu wax u wareejinaya, ugu dambeyntii waxaa leeyahay Sujoy Ghosh oo Kahani iyo Jaane Jaan oo filimkii Raveena OTT qore sheeka ahaan, filimkii Kareena and OTT sheeka ahaan qore, wuxuu dhahay niyo iska naso, Siddharth Anand ninkii Pathaan ii sameeyey ayaa director ka noqonayo. Red Chillies oo Shah Rukh Khan iska leeyahay iyo sidoo kale dabcan Marfix ama Marflix oo Siddharth Anand iska leeyahay ayaa filimkan isla maalgelinayaan. Sujoy Ghoshna waxaa la keliyay qoraalka ku ekaaw, markay directornimo noqoto xarakaad iyo maas iyo waxaas waxaa lagu gaaray Siddharth Anand oo Bang Bang iyo ku caanbaxay War saan ka warqabnay iyo Pathaan iyo sidoo kale filimkii Fighter ayaa hadda mas-uuliyadda la wareegay. Filimkan shootingkiisa waxay bilaaban doontaa Febraayo ama Maarso horaanteeda 2025, waxaana la daawan doonaa Maarso 2026. Saa darteed marka SRK, Siddharth Anand, they are back together. King ayayna dabcan isla sameyn doonaa sida shaaca laga qaada. Waa hadalhaynta jirto aan soo qaadanayna. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee, daawadayaal, goosgooska Fateh uu soo bandhigay ninkii Sonu Sood ahay. Innaba caadi ma arab, maxaa goosgoos meeshka il uu bajinayo, feerka uu gamayo, midida uu wato, qoriga uu ridayo, dhiig uu daadina. Haddii ani waxaan isleeyahay Animal iyo Kill loo kala kiciyey iyo filimka Marco hadda tiyaatarada haysto, why not Fateh aan lagu kala kicinin? Filimkan 10-ka Janaayo soo baxaa. Sonu Sood wuxuu dhahay innaba caadi ma, waxaan rajeynaya daawadayaasha inay ka heli doonaan juhdiga badan aan baxsh. Filimkana asiga directornimo iyo hogaamiye qaatay, sidoo kaletana shirkadda Zina way la maalgelinaysaa. War saaxiibayaal, bilaash idinkuguma ammaanayay, Fateh soo daawada. Jacqueline Fernandez ku jirto. Ninkan waa xarakay, xitaa camera angleska qaabkuusu u duubay, directornimadiisa cajiib ah. Keliya haddii sheekada isku dubarid, waxaa isleeyahay Sonu Sood filimkiisa Fateh asna waa gadmi doonaa. 10-ka Janaay ayuu soo baxaa, sanadka cusubaa lagu dahafuran doonaa. Waxaa kaloo la horgeynaa guddiga filimada faafreebaan. Wuxuu dhahay shahaado A certificate haddii filimkayga la siiyey problem uma arki, sababto Animal iyo Kabir Singh wuxuu dhahay A certificate la siiyey, waxay noqdeen blockbuster waali ah. Fateh wuxuu leeyahay marka Sonu Sood waxaan ku kalsoonahay in daawadayaasha ka heli doonaan dhiigga ninkan uu daadiyay siduu u jilay, innaba caadi ma aha. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, hadalhaynta ama ciwaanada qeybka ee markii la fiiriyo, maxkamadda sare ayaa u diiday Oda Mohan Babu in dabcan amaah uu ku baxo. Ruugcadaagan maalin dhaweed nin journalistaha gurigii soo boqdo arrimaha kiiska wiilkiisii ka hadlaya ee Majnu ayuu dabcan garaacay. Marka maadaama uu qof journalista u gacan qaaday, waran ayaa booliska lasoo siiyey, maxkamadda soo siisay, kadibna waa lasoo qabtay. Odagana waxaa la sheegay hadda xabsi inuu ku jiro, inkastoo xaaladiisa caafimaad aysan wanaagsaneyn oo Mohan Babu wiilkiisa uu leeyahy dabcan, gaar ahaan wiilka Vishnu Majnu uu leeyahay aabbahay xaaladiis ma fiicne, hala sii daaya. Maxkamadda sare waa diidaxeen. Odagan kibira ka batay, wuxuu sameeyey dabcan dagaal iyo feerka u galay, waa in dabcan laga gooyaa. Mar dhowna maxkamadda lasoo taagi doonaa. Inta ka sokaysan waxaa leeyahay, daawadayaal, xabsi ayuu ku jiri doonaa. Waxaan kala soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka update waaweyna wuxuu ka jiraa Salaar iyo KGF taxanayaasha canka ah. Prashanth Neel iyo Hombale Films oo islala filimkan waxay sheegeen update ugu waaweyn in maalmaha nagu soo fool soo bixi doono Christmaska 25-ka ah iyo 31-da ama 1-da Janaayo sanadka cusub. Maalmahaas waxaa le soo socdo waxay noqon doontaa Hombale Films inay shaaca ka qaadayaan jadwalka iyo qorshe ay ugu talagaleen Salaar iyo KGF 2, KGF 3 aan dhaho, Salaar 2 iyo KGF 3. Weliba KGF 3 si weyn loo sugaa, ninka odagaa dabcan Rocking Star yaasha hogaamiye ka in update kasoo baxo, balse waxaa kasoo hormari doono taxanaha Salaar sida shaaca laga qaadayo. Sidoo kaletana Prashanth Neel waxaa le, daawadayaal, filimka Dragon wuxuu u sameynaa ninkii Junior NTR ahay oo la daawan doono Janaayo, 9-ka Janaayo 2026. Sidaa darteed marka Dragon shaqo ahaan guda galaa, laakiin updateka qorshaha lagu talagalay Salaar 2 goormee la dhamaystira, maadaama 40% uu duuban yahay? KGF goormee laga shaqo galaa? Update waaweyn oo rasmi laisku hadleyn karo.
Ayay shaaca ka qaadi doonaan maalmaha nagu soo fool leh. Waa arrin xiiso badan oo dhammaanteen aan wada sugayno ee wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, oda NBK hees uu soo bandhigay filimkiisa Daaku Maharaj ku jirto innaba cadama, hees oo very emotional ka hadlaysa daryeelka ubadka uu siinayo gabar yaraa. Heeskan kala soo muuqata very emotional waaye. Filimkan heeska laga soo bandhigay waxaa lagu magacaabaa Jinni. Waa hees si fiican u gadmata. Maalin dhaweedna hees waxaa laga soo bandhigay energetic ah oo Thaman garaacay. Haddana hees very emotional gabadhan yaroo NBK wadwataa uu garabka siinayaa, xiriir kala dhexeeya characterkan. Waxaa le marka gabadhan yar filimka muhiimay u tahay. Sidoo kalena filimkan Bobby Kolli wuxuu ka yahay director, saaxiibayaal. Chandni Chowdhury iyo Urvashi Rautela iyo Shraddha Srinath kulligood iyo gabadha lagu magacaabay xitaa Pragya Jaiswal waxay ku leeyihiin doorar muhiim ah, halka Bobby Deolna filimkan laadar uu ka yahay. Ilaa hadda Bobby Deol waxba kama heyno. Hal mar waxaan ku aragnay teaser yaroo kooban kasoo dhex muuqday, laakiin laba hees laga soo bandhigay oo the NBK ee qaas u ahayd. Filimkana 12-ka Janaayo soo baxaya, feestada Sankranti ayuu soo bixi doonaa. Sidoo kale markii la fiirshanaya tiimka filimkan, producerkooda Naga Vamsi oo Sithara Entertainment iskale wuxuu soo bandhigay balaanka ama qorshaha filimkan daawadayaasha qiimaha badan ee lagu sameyn doono ee xayeysiin ballaaran. Waxaa lagu wadaa Naga Vamsi iyo tiimka dhankaasi dabcan inay Mareykanka booqdaan, xayeysiin ballaaran ay ku sameyn doonaan Texas 4ta bisha Janaayo. Laakiin intay 4ta Janaayo aadin, xaflad weyn 2da bisha Janaayo waxay ku dhigan doonaan Hyderabad oo goosgooska filimkan lagu soo bandhigayo. Markii goosgoos filimkan lasoo bandhigo, 4ta Janaayona xafladuna waxay ka dhaceysaa dhankaas iyo Texas tegi doonaan si waxaa le promotion waali u sameeyaan. Dhinaca kaletana gudaha waxay kusoo laaban doonaan dhankaas iyo Telugu, Andhra Pradesh. 8da Janaayo ay xaflad kale ku qabsan doonaan. Filimkan Bobby Deol laadarka eh asigana wuxuu xaqiijiyay inuu kasoo qaybgeli doono promotionka mashruucan loo sameyn doono, ayadoo Thamanna muusigada uu garaacay. Marka NBK filimkiisa waa isugu dibadhacsan tahay. Wixii kasoo kordhane waa arki doonaa update ahaan iyo warar kale ee kasoo bixi doono. Dhinaca kale, daawadaal, waxaan soo qaadan karnaa filimka Maxi oo Kichcha Sudeep hogaamiye dhankaasi Karnataka laga leeyahay. 25-ka bishan ayuu soo baxaa. Shalay aan ka sheekeysana goosgoos dabi holac in laga soo bandhigay. Haddana waxaa la bilaa advance bookingka tigidka in la iibsado filimkan. Ilaa hadda 30,000 oo tigid ayaa la iibsaday saacado kooban, 73 lagna waa laga helay. Haddii laakiin tigidka shaleemooyinka la xiro lagu daro, 1 karoor iyo wuxuu sii dhaafa dabcan 1.20 karoor ayaa laga helay. Sidoo kaleetana 115,000 oo qofood ayaa tigid iibsadeen markii block seat lagu daro. Sida hadda uu ku bilowda bilaawasho wanaagsan, waxayna u badantahay Arbacadan si strong inuu kaga furmi doono dhankaas iyo Karnataka. Baby John oo Varun Dhawan hogaamiye ka asigana update maxaa ka jira dhanka markii aan tigi iibsashada? 40,000 oo tigid ayaa haatan la iibsaday sida shaaca laga qaadayo. Sidoo kalena waa shaleemooyinka multiplexka ah. Dhinaca kaleetan waxaa le filimkan lacag gaaraysa 1 karoor ayaa haatan laga helay lacagaha caadiga ah. Haddii la xisaabiyo block seatska, 1.70 karoor ayaa laga helay, saaxiibayaal. 150,000 oo tigidna waa la iibsaday, waa markii shaleemooyinka la xiray filimkan lagu daro. Waxaana dabcan hogaamiye ka Varun Dhawan, Keerthy Suresh kula jirto, Jackie Shroff laadar uu ka yahay. Wuxuuna soo baxaa Arbacadan oo taariikhda ku beegan tahay 25-ka bishan December. Asigana sidii tigidka loo gadanayo waa good advance booking. Pushpa 2 waan soo qaadanana. Ganacsigiisa guud worldwide gross halka uu maraya, si shabakad T2B ee soo daabaceyso, 1527 karoor ayuu ka tilaabay. Qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen 716.70 karoor. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 620 karoor. Lacagtiisii wuu soo celiyey, 116.23 karoor faa'iida laga helay. Kani wuxuu noqday, saaxiib yaal, super hit ayuu noqday. Sidoo kaleetana maalinkiisii 18aad ganacsigiisa guud worldwide gross filimka maba hakanayo 44.85 karoor ama ku dhowaad 45 karoor soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan day 18 waxay filimkan ka heleen 19 karoor bar. Marka Allu Arjun weli filimkiisa waa socdaa, annagoo xitaa maalmo ka hor daawanay. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, lasoo bandhigay markii la fiirsho filimada dabcan loogu daawasho badan yahay dhanka markii la fiiriyo tigid iibsashada qeybta afindiga oo keliya. Tan iyo saameyntii koronaha kadib, Gadar 2 waa la dhaafa si rasmi ah. Haddana waxaa la wareegay filimka lagu magacaabo Pushpa 2 oo daawadayaasha qiimaha badan 3.45 karoor ama dabcan daawadayaasha qiimaha badan saddex waa 34,500,000 oo qofood ayaa tigid u iibsadeen sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale tan waxaa le akhyaari marka la fiirsho labaad waxaa ku jira Gadar 2 karoonihii kadib oo 34 milyan oo qofood tigid u iibsadeen, afindi oo keliya laga hadlaa. Stree 2 33 milyan tigid u iibsadeen. Jawan markii la 31 milyan oo qofood tigid u iibsadeen, waa afindi oo keliya. Animal 29 milyan iyo bar ayaa tigid u iibsadeen.
Pathaan 29 milyan asigana tigid u iibsadeen. KGF Chapter 2 27,500,000 oo qofood ayaa tigid iibsadeen sida lasoo daabacayo. Marka waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, in hadda ninkaas Allu Arjun rikoorkii af Hindiga xitaa uu la wareegay dhanka footfall markii loo tigid iibsashada. Saa darteed marka wacdarahaas ayuu dhigay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa akhyaare ninkii ahaa dabcan he is back, uu soo laabtay actorka jiliinka aan lagu gaarin ee lagu magacaabo, dabcan waa ninkii ARM sameeyey, Tovino Thomas, filimkiisa ugu dambeeyay blockbuster ahay, saddexda door ee kala duwan uu ku sameynayay. Haddana filimkiisa xig waxaa lagu magacaaba Identity, waa filim dambi baaris ah, Trisha ay kula jirto. Goosgoos very strong laga soo bandhig, wax badan ay qarsan yihiin, baaritaan la sameyn doono. Filimkana 2da bisha Janaayo in la daawanayo ayaa shaac laga qaada. Marka ma dheero, Identity waa filim kaloo Malayalam meel aan ku qoranayno. Kulley 2da Janaayo soo baxaa. Dan kadib waxay noqon doontaa markii masrax la saaro ayaan isla eegi doonaa filimkan Tovino Thomas hogaamiye ka yahay Identity, sidoo kaletana Trisha ay kula jirto, filim door muhiim ee Trisha ay qaadan doonto. Marka sheekooyinkaas saaxiib yaal jiraan soo qaadanaynay, waxyaabihii kale soo kordhan waqti kalean soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.